Maxamed Cali Maxamed, saaxib, soo dhawow. Halxiraalayaasha waxay ku leeyihiin shay adiga aad leedahay oo haddana lagaaga isticmaal badan yahay. Waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan saaxib yaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiina Koshin Xasan. Waxaa iga hayaa muuqaal aad u qurux badan. Janaalka Danis waa janaalka Koshin Xasan. Bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ayaa su'aalaha la dhexmari doonaa. Waxaan arki doonaa sida uga falcelinaya reactionkooda. Waxay leeyahay, saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waa calaa qof ayaan weydiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, soo dhawow.
Waa dhoweysaa, waa mahadsantahay.
Waxaan wadanaa su'aalo oo iska halxiraale ah. Su'aalahaas halxiraalaha rabaa inaa nagala qayb qaadato.
Haye, waa mahadsantahay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waay?
12.
12 xaafadood. Okay, fikirkaada wuu fiican yahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wax adiga aad leedahay oo haddana lagaaga isticmaal badan oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Mobilka.
Mobilkaaga. Okay, fikirkaada labaad waa ku mahadsan tahay. Midda saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha saddexaad adiga aan ku weydiinayo, waxaa kaa rabaa fanaanka loo yaqaano Dayax Dalnuushe magaciisa saddexaad.
Dayax Dalnuushe magaciisa saddexana Cabdi miya? Maya, Dayax Dalnuushe loo garanaayo wax kale.
Okay saaxib, waa mahadsanta. Qaab quruxda baa uga qayb. Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxib, soo dhowow.
Walaalaha barakaatu, walaal, waa dhawahay.
Okay, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo.
Isaaq Ibraahim Xuseen.
Okay saacad, waxaan ku leeyahay su'aalo dadkaan weydiinayna ku weydiinaynaa. Su-aashaasoo u dhigmanayso, wax adiga aad leedahay oo haddana lagaaga isticmaal badan yahay ma jiraa?
Igu celi hal mar, igu celi.
Wax adiga aad leedahay.
Garanayo su-aashaada waa.
Taas ma garanaysa, waa ku mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, magaalada Kismaayo meeqa xaafadood waaye qiyaas ahaantaada?
Qiyaas ahaantee waa shan xaafadood.
Shan xaafadood. Taasna waan kaaga mahad celinaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, wax aan kaa harayn hataa haddaa orado.
Waa hooskayga.
Waa mahadsan saaxiib, qaabka uga qayb qaatana kaa mahad celinaa.
Insha Allah, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiib, soo dhow.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala.
Okay, adigoo magaca.
Jacaylka dulqaad uu baahan yahay, dulqaata amba waa soo dulqaatay dhe 90 jabaa la soo kulmaada. Insha Allah 2026 waxaa rajeynaya inaa guursado. Haa, dabcan, haa, inaa guursadaa rajeynaa. Ma husbandkeyguu joogaa, love you.
Hadda fariin u reeb asiga naftiisa.
Asiga xindhahaygii waa ku jeclahay, waana kugu faanaa. Adduunka adaa rag jooga, adigaa boqor iyo adigaa suldaaniya. Love you.